Galab iyo habeen iyo duhur iyo wax kastoo wanaagsan, meel alla meeshaa joogtaan, waa idin salaamaya. Normally inta maalin wax duubo, maalin labaad sooma duubo, time uma haayo, laakiin maanta waxaan ka aamusi kari waayey oo la ii soo diray dhowr jeer gabdho dariiqyada Xamar isku dilaya oo la daawanaya, loo sacabtumaayo, sidoo kale kuwo kaloo aroosya isku dilaya. Aadaan uga xumahay. Aniga fulinimo waa isku aqaanaa, dagaal aadaan u necba xaqiiqatan. Waxaanse u malaynaa fulaynimada darteeda waxaas inay aniga keliya i dhibaanba, dadka kale aysan dhibin. Maxaa yeelay qof kale oo ka dhiidhiyeysa oo ka qayliyeysa maarag waa la wareejinaa, waa lagu faraxsan yahay, maaragtay wax fiican inay sameeyeen oo kale. Anna waxaa walwal igu haayaa wax kastoo soo noqnoqda in dhaqan iyo caada ay u noqoto bulshadaas ay la qabsadaan. Wax fiicanna maaha in carruurteennu ku korto ay waxaasi daawadaan, caadana u arkaan, berrina iyagu sameeyaan. Wax fiican maaha. Hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir horena waa u sheegnay, waa uga cudurdaarnay inay ka adkaan waayaan qaraxyada iyo Al-Shabaab maadaama ay tabar yar yihiin. Dowladda intaan la gaarin gobolka maamulaa jira oo ka shaqeeya oo mushaaraad lagu siiyaaba oo ciidan uu leeyahay, wax walbay haystaan. Waxaan uga cudurdaarnay daawooyinkii iyo ganacsatadan waxay doonaan iska keena magaalada, waa uga cudurdaarnay, awooddoodii ma laha. Laakiin bataatan uga cudurdaari mayno inay ka adkaan waayaan carruurta yararkaa dariiqyada isku dilaan. Hadday waalidkood ceshan waayeen, idinku maxaa u celin la'dihiin? Magaalada sharci ma ka jira miyaa? Dowladda maxay u joogtaa meeshaasi? Maxaa maamulkan loo dhisay? Maxay noo qabtaan? Maamulka sideedaba canshuurle inay qaataan may u joogaan meesha? Maxay qabtaan? Inaa ogaada u baahnaan lahay. Wallahi I think I'm stupid. Aniga horta caqliba bataatanba malihi. Maxaa yeele dadkan dhan kaligay maxaa uga duwana? Waay aniga maalin walba waxaan iila xun yihiin. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmaday dhibaatadaasu ka dhacday, haddii maamulka uu nin madax ka yahay Madaalo la yidhaaho, muxuu u qabsan waayey? Mise maba la tusaba? TikTok ma leeyahay horta guddoomiyaha? Hadduusan lahaynse 20 la taliya ka badan uu leeyahay, maxay qabtaan? Maxay u sheegaan? Ani si loo shaqeeyo ma aqaano wadanka, magaaladaas iyo gobolkaas iyo maamulka sare ee dowladda xitaa si u shaqeeyaan ma aqaan, laakiin dhibaato xoog laha ka soo socota meeshaas. Waa idinkugu celinayaa, annaga waxba nagama quseeyaan qof naftiisa suu yeela, ama daroogaha cuno ama ha isqaawiyo, shaqsigaas asaa naftiisa xor u ah. Laakiin waxaan wada leenahay oo naga dhexeeya wixii guud, waxa bulshada dhibaato u ah waxaa ka mid ah fasahaadkaas magaalada lagu dhexaayo. Waa in wax ka qabataan seriously, wax in laga qabto waay. Aniga koley waa soo jeediyey, idinkaa laydinka rabaa saa ku gaarsiin lahaydeen. Waa mahadsantiin.